Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararkaan idinku haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan kula yeeshay madax dhaqameedka gobolka Togdheer xarunta madaxtooyada ee magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga ka jaray mashruucyo laga hirgeliyey magaaladaasi Burco. Dhanka kalena waxa uu booqday qaar ka mid ah xarumaha laamaha dowladda ee gobolkaasi Togdheer. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabatay 208 ka mid ah dufcadii koobaad ee dhalinyarada barnaamijka Shaqo Qaran. Daawadayaal, qodobadaasina waxay ka mid ahaayeen qodobada wararka aan idiin hayno. Haatanna fariin caafimaad oo ka hadlaysa xaaladda COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Daawadalintaasina aynu kaga nimaadno fariintaasi. Haatana waxaa kusoo dhawaataan warkiio faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan kula yeeshay madax dhaqameedka magaaladaasi Burco xarunta madaxtooyada ee magaalada Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku sugan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa habeennimadii xalay guriga martida kulan ballaadhan kula yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer, iyadoo kulankaasina ahaa mid laysku xoog waraystay laguna lafaguray xaaladda guud ee gobolka.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray mashruucyo laga hirgeliyey magaaladaasi Burco. Dhanka kalena waxa uu booqday qaar ka mid ah xarumaha laamaha dowladda ee magaaladaasi Burco.
Kormeerkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi saaka aroortii ku sameeyey xafiisyada dowladda ee gobolka Togdheer ayaa ujeedadiisu ay salka ku haysay sidii wax uga ogaan lahaa howlaha shaqo ee ka socda gobolka, loona dardargelin lahaa wixii qabyaa si bulshada looga haqabtiro adeegyada dadku u soo doonto xafiisyada dowladda. Madaxweynaha ayaa u sheegay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee uu la kulmay in loo baahan yahay waxqabad buuxa oo la taaban karo, waxaana uu hambaliyeeyey madaxda waxqabatay, isagoo u soo jeediyey in lasii libinlaabo. Goobaha madaxweynuhu kormeeray waxaa ka mid ahaa xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer, dowladda hoose ee Burco, xafiisyada waxbarashada iyo maaliyadda, waxaana uu warbixino kala duwan ka dhagaystay mas-uuliyiinta xafiisyadaasi oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxa uu ka waramay xaaladda gobolka Togdheer.
Waxaa maanta farxad weyn u ah gobol ahaan noo ah in madaxweyne qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkiisii noogu yimaado xafiisyadii aanu ka shaqaynaynay ee gobolka, hadday tahay xafiiskii gobolka ee aan badhasaab ahaan fadhiyey iyo hadday tahay kuwii wasaaradahaba. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa madaxweyne. Halkan aynu joogno waa xaruntii gobolka Togdheer, waa xarunta 14 degmo iyo 270 tuulo ay hoos yimaadaan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waa xarunta ay hoos yimaadaan xoolaha Somaliland ugu faraha badan le meeshay ku nool yihiin ay hoos yimaadaan. Waa xarunta macalimiinta iyo malcamadaha iyo masaajidada iyo mataqaanaa iskuullada iyo jaamacadaha badan ee gobolka ku taal ay hoos yimaadaan.
Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Mayrka magaalada Burco, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha ayaa sharaxay waxyaabaha uu qabsoomay.
8-daa sannadood magaalada waxyaabahaanu ka qabannay way tiro badan yihin. Waxaanu isu qiyaasnaa intii Somaliland jirtay iyo dowladihii ka horreeyey wakhtigii Soomaaliya wixii kaabayaasha dhaqaalaha laga qabtay, waxbarashada aasaasigaa laga qabtay, caafimaadka laga qabtay iyo horumarinta kale, iyo 8-daa sannadood intaanu qabannay waxaan madmadow ku jirin inay badan tahay 8-daa sannadood waxaanu qabanay.
Waxaanu dejinay siyaasad cad oo golaha deegaanka aanu soo hordhignay. Waxaanu samaynay section khilaafaadka ah oo xildhibaanada iyo madaxda xafiisyada kale ee agaasimayaashu ay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey degmadii Burco laba qof oo xabad ama isu qaata toori oo uu nala fadhiyaa taliyihii qaybta booliisku malaa uu maqan yahay, inay 70% naga yaraatay. Wax la dhammaystiri karayaa ma jirto, laakiin guulahanu ku faanina bay ka mid tahay.
Horta xaruntani, mudane madaxweyne, waxay ka soo jeedaa xilligii Ingiriiskii baa la dhisay. Hoolkan maanta aad joogtaa isagoo qabyaa baanu kugu ayaanu ku keenay aniga iyo maayirku. Dowladda hoose waxay lahaan jirtay deyr gaboobe kii Ingiriiska ah, waanu ka bedelay. Hoolkanna maanta waa taa quruxdiisa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana lagu majeertaa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ku hambaliyey waxqabadkooda.
Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa 8-daa sane aad joogteen, xisaab xidhkaa aad keenteen iyo mashaariicda aad qabateen iyo dadaalka aad samayseen, waa idinku bogaadinayaa. Mar walba hay-ad kasta, dowladda hoose, wasaarad, hay-ad kale, ciidan, maanta marxaladaynu marayno dhaqaalaheena iyo tamarteenu, mar walba intaynu qabsannay iyo baahidu mar walba in badan baa inoo dhiman oo ay tamari inoo diido. Dadka qaarkoodna aynu iska heefno oo iyagoon hubsanin waar tamar ma lahaya mise waa lagu hagraday, ay canaantu badan tahay. Dowladda hoose canaanta u badan ee dowladda laga tirsadaa ayaga ku dhacda. Idinkoo waxaa dadaalay haddana waxaa hubaala inay canaan badan iyo eed badan isku dhacdo, waayo idinkaa dadkii isgaadha, danyartii iyo waxyaalihii qofka u daruuriga ahaa oo dhan baa idinkaas ku xidhan. Hadduu guri doonayo idinkoo idin imanaya, hadduu caafimaad baahdo idinkoo idin imanaya, haddii amni la raadiyo idinkoo idin imanaya. Magaalooyinkana way korayaan, baahiduna way badan tahay. Marka waxaa iyo waxaa guulaha aad qabateen waa idinka mahadnaqaynaa.
Geesta kale, mashaariicaha horumarneed ee madaxweynuhu xadhigga ka jaray waxaa ka mid ahaa kuwo ay hirgeliyeen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee Burco, dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dhakhtarka Burco, siba qaybta caruurta, iyo mool casriga oo laga bineeyey bartamaha suuqa magaalada Burco. Mareeyaha wakaalada biyaha ayaa waxa uu ka warramay mashaariicdaasi.
Biyaha Burco oo ka kooban xafiisyo fara badan oo ay gudahana yihiin 12 xafiis, dibadda magaaladana ay ku yaalaan sagaal xafiis ama sagaal rug waaxeed ay leedahay. Waxay ka koobantao kale, mudane madaxweyne, halkani 17 ceel oo sideed ceeloo ka midii isa sidaan. Macnaheeda uga jeedo afartii ceelba hal mishiin baa wada sida. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, ay ka kooban tahay 280 qof oo shaqaale ah oo ay 62 ka mid yihiin dumar yihiin, 62 ka mid waa haween. Waxaa kaloo, madaxweyne, ka howlgala 21 gaadhi oo ay leedahay wakaaladda biyaha Burco, oo ay ku jiraan laba cagaf iyo gaadhi wiisha. Qalabkaa iyo agabkaasoo dhan wakaaladda biyaha Burcaa leh. Waxaa kaloo maanta, mudane madaxweyne, kugu soo dhaweynaynaa halkan daafurka yaraan samaynay waa mashaariicda ongooyinka iminka noo soconaya oo ay ka mid yihiin afar ceel oo iminka aanu solar saaray, oo afartaa ceel oo iminka solarku inoo shaqaynayo, riig cusub oo iminka taagan, afartan gaari halkan ku sawiran oo iminka dekadda ka soo baxay saaka, saddexdaa xafiis ee soo jeeda oo iminka dhisnay oo weli aan xadhigga laga jarin.
Madaxweynaha Somaliland ayaa mas-uuliyiinta wakaalada biyaha waxa uu u soo jeediyey inay horumarka sii wadaan.
Horta aad iyo aad baa laydinka mahad sheegtay. Madaxdiinuna wasaaradii iyo gobolba ammaan ballaaran bay idiin soo jeedisay. Haddaad tihiin isuduwaha iyo dadka maamula biyaha Burcaba, Taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa in dhallinyarada mutacalimiinta haddii xilka loo dhiibo ay tallaabo xoog la qaadayaan oo qoladooyinkagan da'da waaweyn leh ay ka horumarsan yihiin oo ay ka dheereynayaan. Markaa taasi waxay noo xaqiijinaysaa in hore laydinku ogolaado wasaaradda iyo madaxda hadda dhallinyarada tihiin, idinkuna inaad taa ku dadaashaan weeye. Ammaan badan iyo tusaale wacan baa keenteen oo aad iyo aad baa laydinku mahad shaqeyn, annagoo idinku bogaadinaya.
Dhinaca kale, Maayir Maxamed Muraad ayaa madaxweynaha u sharaxay Daarasalaam Mool oo uu xadhigga ka jaray madaxweynuhu. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu moolkaasi dalka u leeyahay.
Marka hore waan ku hambalyeynayaa ganacsatada maalgelisay. Waxaa kaloon bogaadinayaa dowladda hoose iyo howlaha guud ee dadaal badan ku bixiyey inuu hirgalo moolashani.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Warar kalen idin haynana waxaa ka mid ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaasina waraysi siinayay telefishinka caalamiga ah ee Sky News, ayaa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey maalgashiga ballaadhan ee ay ku sameyneyso Somaliland.
Runtii fursadaha Somaliland.
الإمارات دولة خير وكرم، وأود أن أوجه رسالة شكر إلى شيوخها.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa yidhi: Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta. Shacabka iyo dowladda Imaaraadkuna waa dad deeqsiyiin ah oo ehlu khayra. Waxaan halkan fariin mahadnaq ah uga dirayaa maamulka iyo dowladdaasi. Mashruuca tamarta cadceedda ee Imaaraadku ka hirgeliyey magaalada Berbera waxa ay ku soo beegmatay xilli ay shacabka iyo dadka Somaliland baahi weyn u qabaan koronto tayo leh oo ay helaan. Taasina waxay horseed u noqonaysaa in shirkado kale oo ajaanib ahi ay mashaariic maalgashi ah ka fuliyaan Somaliland. Waxaa kale oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ku tilmaamay shirkadda DP World ee maamusha dekeda Berbera, horena heshiiska ula gashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in magac weyn iyo sharaf ay u tahay Somaliland maalgashiga ay ka hirgelisay. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ku tilmaamay Somaliland inay tahay dal leh khayraad dabiici ah oo fara badan, sida xoolaha, macdanta, beeraha iyo kalluumaysiga. Somaliland waxa ay leedahay, buu yihi madaxweyne ku-xigeenku, sharci iyo qaynuun ay ku ilaalin karto maalgashiga caalamiga ah iyo heshiisyada lala galo dowladaha caalamka.
من وإلى سوماليلاند.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhiga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda magaaladaasi Burco.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimaha baanka dhexe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun ballaadhan oo loogu talagalay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco, taasi oo dhismaheeda maalgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee dhismahaasi uu ka koobnaan doono iyo sida ugu adeegi doono jaamacadda Burco gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofeser Ciise Nuur Liibaan.
Marka horese jaamacaddii Burco waxaanu maanta marti idinka nahay inaad noo furtaan hoolkii weynaa ee OSCE Centerka la yidhaahdo ee lagaga qaado examinationka ardayda jaamacadda Burco dhakhaatiirta ka qalin jabinaysa. OSCE Centerka waxaa ku deeqay sanadkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu deeqay jaamacadda Burco. OSCE Centerkaasi waxaa ku yaala 14 station baa ku dhex yaala oo loogu talagalay different examinationska ardaydu ay marayso marka loo rogo theoryga practical.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa ka warramay faa'iidada ay u yeelan doonto dhakhaatiirta ka soo baxaysa jaamacadda Burco iyo imtixaanaadka kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi.
Taariikhdu tahay 20-kii bishii 10aad 2020-ka, waxaynu furaynaa xarunta imtixaanaadka dhakhaatiirta ee jaamacadda Burco, oo xarfaha marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo OSCE, oo ah imtixaanka practicalka ee laga qaado ardayda, la hubinayo inay wixii ay soo barteen ay adeegsan karaan oo ay dadka daweyn karaan. Waana waxyaabaha aynu u baahannahay ee kor u qaadaya taya dhowrka waxbarashada. Sanadkii lasoo dhaafay ayuu lacagta bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maantana wayna kaa furaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mid khayr qabta ha inooga dhigo. Dhakhaatiirta ka soo baxdana qaar khayr qaba oo gacantoodu qabowda wanaagsanta Ilahay inooga dhigo. Marka waynu furaynaa. Bismillaah. Bismillaah.
Intaasi kadibna waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinayay ay si rasmiya u dhagax dhigeen dhismaha deyr lagu wareejin doono jaamacadda Burco, kaasi oo dhererkiisu dhan yahay ilaa 400 oo mitir.
Maanta waxaynu goobjoog ka nahay dayrkii jaamacadda Burco oo la doonayo in la dhagax dhigo. Sacaadatul wasiir, waxaanu doonaya inaan kugu soo dhoweyno dhagax dhiggii dayrka jaamacadda oo 400 mitir dhan oo ay wasaaradda maaliyaddu bixisay, oo ku jiray barjetka dowladda, shirkaddii dhisaysay iyo qoladii qandaraasyaduna ay dhammeeyeen, marka la doonayo in la bilaabo uun. Markaa sacaadatul wasiir, waa kugu soo dhaweynaynaa, fal tafadal.
Waxaynu dhagax dhigaynaa dayrkii lagu wareejinayey jaamacadda Burco oo jaamacadaha ugu waaweyn waddanka ka mid ah, imika ka mid ah. Waxa kale oo insha Allaahu aynu u howlgeli doonaa sidaynu u dhisi lahayn dhismo kale oo jaamacaddu leedahay, ama dee mustaqbalka aynu uga howlgeli lahayn xitaa hooy ay ardaydu degaan in aynu helno, marka aynu meeshii aynu ka dhisaynay aynu xasilino dhulkii. Insha Allahu taana waynu ka howlgelaynaa. Maantase waxaynu dhagax dhigaynaa dayrkii lagu wareejinayey jaamacadda Burco. Bismi illaahi raxmaan raxiim, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ka furay shirweynaha afraad ee xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland.
Waxaa magaalada Hargeysa si rasmi ah uga furmay shirweynihii afraad ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland, kaasoo muddo 2 maalmooda ka socon doona Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana lagu soo dooran doonaa hogaanka cusub ee hagi doona 4ta sane ee soo socota xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin ka socda xidhiirka kubadda cagta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, musharaxiinta u taagan tartanka gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo ergada iyagoo halkaasi kusoo dooranaya gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil.
Guddi ahaan, guddiga qabanqaabada haddaan nahay, muddo dhowr iyo 20 cisho ah ayaanu qabanqaabada hawshaas soo wadnay. Qodobada noo suurtoobay inaanu qabanno haddii aan dul istaago: inaanu helno CV-yada musharaxiinta, dastuurka, xeeroosaadka doorashada, magacyada musharaxiinta, ajandaha shirka, ergooyinka, kaadhadhka naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo ergooyinka gobollada, tirada guud ee ergooyinka oonu sugnay oo 61 ah. Ujeeddooyinkaas ama arrimahaas ayaa guddiga qabanqaabadu ka soo shaqaysa. Intaasoo arrimood aanu ka soo shaqaynay waxaanu maanta ku wareejinnay oo ay gacantooda ku jirtaa guddidaa doorashada ee saddexda xubnooda ee guddoomiye Dayib.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Maxamed oo ka socda ciyaaraha Olombikada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu ku ammaanay xidhiirka kubadda cagta Somaliland sida wanaagsan ee ay u dooranayaan hogaanka cusub ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland, isagoo guulna u rajeeyey.
Waxaan idinku bogaadinaynaa oo ballanqaad idinku samayn doonaa, haddii ala yidhaahdo, in wixii tababar ah xagga garsoorka iyo xagga coachingkaba aan idinka caawin doono, annagoo weliba ballanqaad ka haysanaa xiriirka kubadda cagta Etoobiya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud iyo gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa iyaguna halkaasi kelmada ka jeediyey.
Waxaanu jecel lahay run ahaantii in xidhiidhkeennu uu noqdo xidhiidh muwaafaqo wanaagsani ka dhaxayso, xidhiidh u horseeda dhallinyarada iyo bahda isboortiga iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumar wanaagsan, xidhiidh ka shaqeeya horumarinta isboortiga.
Sharaf weyn bay noo tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Taariikhdu bisha waa 20, shirweynihii afraad ee xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah xidhiidhka ugu ballaadhan ee kubadda cagta ee Somaliland ka jira ama xidhiidhka ugu ballaadhan xidhiidhada ciyaaraha.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay muddada uu shirku socdo ay shirka ku hagaan si habsami leh, isagoo guul ka rajeeyey. Waxaanu wasiirku halkaasi kaga dhawaaqay guddida hagi doonta muddada uu shirku socdo ee lagu dooranayo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland.
Waxaan ku boorinayaa ciddii doorashada heshana in loo haneeyo, ciddii kalena xaq bay u leedahay inay tartanto. Way tartantay, way isbeejisay, iyaduna ay nasiibkeeda qaado, waayo lama wada helayo. Halkan maanta aniga iyo wasaaradda ciyaaraha toonna soo dhoweynta iyo in shaqaa mooye hadal badan oo nooga furana ma jiro. Waxaa jooga guddiga qabanqaabaa jirtay oo hawshan muddo dheer ku soo jirtay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ka soo qaybgalayaashana dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ku wareejinayaa guddi qabanqaabo iyo wasaarad ciyaareed iyo waxaba sheekadii way ka baxday. Laga bilaabo iminka waxaa shirguddoonka ah oo la wareegi doonaa guddiga doorashada oo ah guddoomiyaha maamul wanaagga, guddoomiye Cismaan, guddoomiye ku-xigeen Khadar oo ah guddoomiye ku-xigeenka. Iyagaa hagaya ilaa inta doorashadu dhammaanayso.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasibada ay ku qalin jebinayeen ardayda jaamacadda Golis faraceeda magaaladaasi Burco.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen difcaddii 27aad ee ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, waxaana ardayda ka qalin jebisay jaamacaddaasi Golis ay gaadhaysay 300 oo arday. Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaamacadaha Golis ee Somaliland ayaa ka waramay tayada waxbarasho ee jaamacadaha Golis.
Golis, gaar ahaan Burco, waxaa la aasaasay 2010-kii, markaas oo ahayd xilli runtii baahi saxa loo qabay, kadib markii ay la sameeyey study, la arkay baahida loo qabo in gobolka Togdheer oo ah caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland in laga helo oo ardaydu intooda badani 90%, iyada oo sekandariyada soo baxa ay yaraayeen, ay dhammaantood qaban jireen meelo fofog oo ay ugu dhowdahay Hargeysa ama Camuud iyo wixii ka shisheeya. Jaamacadda Golis waxaa lagu furay facultyka engineeringka iyo facultyka mataqaanaa businesska qaybtan Burco. Maanta waxaa ka socda waa shan faculty oo kala ah Faculty of Engineering iyo Faculty of Business and Economics, Faculty of Medicine and Health Science, Faculty of Sharia and Law, Faculty of Social Science iyo Faculty of ICT, oo iyaga laftirkooda facultyadan u kala baxaya departments oo kala duwan. Maanta halkan waxaa fadhiya, sacaadata wasiir, 280 arday oo qaatay kuliyadaha kala duwan ee muhiimka u ah maanta bulshadeena.
Waxaan kusoo koobaya kelmad baan kusoo koobaya ardayda cusub ee imika ka baxda kala jebisay. Congratulation, hambalyo, hambalyo. Midna ogaada, digital age tacliintii lagu bixinayo online-ka Malaysia ayaan idinka keenay. Iminka waxaad qaadanaysaa masters degree in ICT communication. Waxa weeyaan waxaan ha noqoto wax ardayda dhani awoodi karto. Online baad kaga helaysaa website-ka jaamacadda Golis. Waxaan idinku dhiirin lahaa apply gareeya oo ku barta online.
Xubno ka mid a salaadiinta, ganacsatada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo waalidiinta ay ka qalin jebisay ardaydoodu ayaa dhammaantood jaamacadda Golis ku ammaanay dadaalka ay jaamacaddu gelisay ardaydan ka qalin jebisay.
Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Ilaahay idinku anfaco. Farxaddiina iyo dareen baan nahay anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada.
Intii ay jirtay inay arday fara badan oo siduu guddoomiyaha jaamacadduba uu sheegay inay ka soo baxeen oo gobolka iyo dalkoo dhanba ka muuqda oo meelo muhiima jooga. Waxaan idinla dareen baanahay, farxaddaan idinla qaybsanayaa. Haddaanay gobolka iyo degmadaba waa idinla faraxsannay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Torno iyo wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa dhammaantood bogaadiyey ardaydan ka qalin jebisay jaamacaddaasi Golis ee Burco.
Annaguna aanu la dadaalnay markii aanu aragnay dadaalka iyo firfircoonida ay wado ee ay doonayso inay ku baahiso aqoonta dalka oo dhan, wax badanna Ilaahay uu ku guuleeyey. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadcelinay.
Ilaahay shahaadada iyo aqoonta ay ka qalinjabiseen maanta ha inooga dhigo mid naftiina iyo qoyskiina, diintiina iyo dalkiinaba anfacda, adduunka kalena aad saameyn ku yeelataan. Markaa dee adduunka oo dhan qofku inuu wax ka bedelaba loogu talagalay oo qalinkanan isticmaalnaba meel kale lagu sameeyey. Markaa horta mas-uuliyadda intaa leeg inay xambaarteen ardaydu waa inaad maanta isogaataan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi Golis ee magaalada Burco, halka ardayduna shahaadooyin iyo abaalmarino ku maamuustay maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi Golis ee Burco. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey 208 arday oo ka mid ah dufxaddii koowaad ee ka dhamaysatay barnaamijka Shaqo Qaran.
Munaasabadani oo lagu soo dhaweynayay 208 qof oo ka mid ahaa dufcaddii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, islamarkaana si rasmi ugu mid noqon doona shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye iyo saraakiisha xafiiska shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay afka shaqaalaha kusoo biraya wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxa uuna wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay soo dhaweynta diran ee ay ku qaabileen, isaga oo agaasimaha guud ee barnaamij Shaqa Qarna ku hambaliyeeyey, islamarkaana uga mahadnaqay dadaalkii dheeraa ee uu geliyey muddadii ay ku jireen tababarka.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan Shaqo Qaran meelay joogaba, agaasimaha iyaga guud ee Shaqo Qaran, agaasime Maxamed Cismaanna waa u mahadnaqaynaa maadaama isagoo halkaan soo gaarsiiyey. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda nagu soo dhaweeyey halkan. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaanu u fulin doono shaqada nookula dardaarmay sida ugu saxsan ee ugu macquulsan baan insha Allah fulin doonaa, waana awaamirtana waa una hogaansami doonaa, sharciga iyo nidaamkana waanu ixtiraami doonaa. Waxaanu laakiin wasaaradda ka codsanahay, maadaama aanu nahay shaqaale cusub, inaanu helno xeerka wasaaradda ku shaqeysa iyo bolisigeeda.
Sargaal ku hadlayay afka xafiiska shaqaalaha oo halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha ku soo dhaweeyey wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxa uuna sheegay inay ka xafiis ahaan ay ku dabageli doonaan shaqada, islamarkaana ay kormeeri doonaan.
Waxaa muhiima qofku markuu shaqaale dowladeed noqdo wuu ka duwan yahay shaqaalaha kale. Waxaa lagaa rabaa mas-uuliyad aad u ballaadhan oo ah tii qaranka. Qaranku wuxuu leeyahay responsibility gaar u leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa nidaam layska soo dhaxlo, qofka ka dhaxlaa buu leeyahay. Waxaan rajaynayaa iyadana inay taana ku toosi doontaanoo aqoontii aad soo barateen iyo muwaadinimadii badnayd ee soo qaateen, trainingkii fiicnaa ee soo qaateen ee shaqo qaran, inaad ku dabaqi doontaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala hawsha qaran ee laydin dhiibay. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan cudud cusub oo kusoo biirtay shaqaalaha, wax wanaagsanna, yani waxa weye midhodhal fiicanna ka muuqan doona insha Allahu tacaala. Haddii anigoo ku hadlaya afka cududda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, mar kale waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeye mar walba waxa weeye waa laydiin baahan yahay, qarankaa idiin baahan, wasaaraddaa idiin baahan, nidaamna waa mari doontaanoo nidaamkaana inaad ku qanacdaan waan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uuna shaqaalaha kula dardaarmay inay qaranka uga faa'iideeyaan aqoontii ay soo barteen, islamarkaana ay aqoontu ay ka muuqato goobaha iyo meelaha ay ka howlgeli doonaan.
Waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadka farxad u ah inay ku soo biireen oo ay shaqaalaha rasmiga ah ee wasaaradda ay kusoo biireen 208 ka mid a dhallinyartii Shaqo Qaran. Soo dhowaada, aada iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Waxaanan filayaa inaanu si deg dega idiin qaybin doono. Qof walbana waxaan ka rajaynayaa meesha uu tago in hawshii loo igmaday uu qabto oo uu noqdo tusaale u ah macnaha shaqo qaran loogu talagalay Inaad matashaan oo aada u noqotaan halbeeg iyo tusaale barnaamijka Shaqo Qaran, si ay da'yarta idinka dambaysaana ugu soo dhiirato. Waxaa kaloon idinku hambalyaynayaa intiina nasiib u heshay inay kusoo biirto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo ah 208 shaqaale oo maanta ka mid ah shaqaalaha rasmiga ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxa aan doonaynaa marka laydin qaybiyo ee qof walba meesha uu ku habboon yahay laydin geeyo, in tababarkii iyo wadaniyadii iyo daacadnimadii iyo dulqaadkii laydinsoo baray ay ka muuqato meelaha aad ka shaqaynaysaan, oo runtii aad ka duwanaataan qof aan tababar u soo qaadan wadaniyadda iyo wadan jacaylka iyo dulqaadka iyo daacadnimada iyo tababarkii aad soo qaadateen. 208 maaha dad yar. Waxaa la doonayaa inaad wax weyn kusoo kordhisaan shaqadii qaranka ay wasaaraddu haysay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shirka wadatashiga qorshaha qaranka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta daahfuray shir lagaga hadlayay dib u eegista qorshihii labaad ee qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera, madaxda hay-adaha lamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo guddoomiyayaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa ugu horreyn halkaasi uu kasoo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, Cabdalle Ismaaciil Yaasiin, ayaa waxa uu ka warramay ujeedada shirkaasi.
Iminka waxaa dhammaad ku dhow qorshihii labaad ee qaranka, NDP 2-gii. Waxaa maanta halkan aynu fadhinaa in wixii qorshahaasii dhammaanaya degmooyin ahaan iyo gobol ahaan iyo wasaarad ahaan waxyaabihii inooga qabsoomay inaynu isweydiinno.
Sidoo kalena halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa labadooduba ka warramay muhiimadda shirkaasi.
Mas-uul kasta, ama isduwa ha ahaado ama mayor ha ahaado ama xilku doona ha hayee, sanad 12 bilood waxaad isweydiisaa, 12 biloodoo xil ummadda u haysay haddaad waxba bedeli kari weydo, dee waxaa tahay qof meesha iska soo fadhiyaa tahay. Waxaad wax ku bedelaysaana waa qorshe. Qorshahaasna waa mid adigu aad samaysato kuu yaalla adiga iyo mid qaranku leeyahay.
Runtii maanta waxaynu joognaa shir aada u qiimo badan oo wasaaradda qorsheyntu aada marka horena dee ahaayeen waxaad kala shaqaynayseen. Markii qorshahan labaad la dejinayey, ninkii ku cusbaa mooyaane ku cusub waayaan, dhammaantiin inaad wada joogteen baan rajaynayaa. Waa shaqo socotay oo dib loo eegayo. Wax walba qorshay leeyihiin. Qorshahaasi markuu meel marayaba dee waa la eegaa. Halkaynu maanta maraynana qorshahan labaad waa
Gabagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim iyo wasiir ku-xigeenka Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa labadooduba ka warramay nuxurka shirkaasi loo qabtay iyo ujeeddada uu xambaarsan yahay.
Waxaynu la soconnaa isbeddel kasta iyo horumar kasta oo ay ummadi samayso waxa uu ka bilaabmaa oo sal u ah waa qorshe. Ummadi haddii aanay qorsho lahayn, haddii aanay higsi iyo meel ay ku socoto lahayn, ummaddaasi ma horumari karto, nolosheedana isbeddel kuma samayn karto. Sababtaynu u samaysanay qorshaha horumarinta qaranka, sababtaynu u samaysanay higsiga 2030-ka ee qaranka, waa inaynu qarankeenna ku samayno isbeddel, inaynu qarankeenna ku samayno transform.
Runtii waxaa weeyaan shirkani wadatashiga qorshaha qaranku waa shir aada u muhiim ah, ayna tahay qorshihiisa ama ay noo qorshaysan tahay in lixda gobol ee Somaliland laga qabto. Sidaas darteed waxa aynu shirkan maanta ku gudageli doonaa howlo fara badan oo aynu wax iska weydiin doono. Sidaad ka warqabtaan, wasaaradda qorsheyntu qaranka waxay uga xil saaran tahay isku dabiridka iyo jaangoynta qorshaha guud ee qaranka.
Markaas waxa aad ogtihiin dhammaantiinna markii qorshaha la sameynayey in aad gobol ahaan tashigaa hore aad joogteen.
Shirkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid dib loogu eegayo qorshihii labaad ee qaranka dalka Jamhuuriyadda Somalilan, waxyaabihii ka qabsoomay iyo waxyaabaha aan weli qabsoomin iyo caqabadaha ka hor yimay iyo sidii looga bixi lahaa. Cabdisalaan Xariisho Cusmaan, TV-ga qaranka Somalilan, Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deeq raashina u qaybiyey 400 oo qoys oo Yamaniyiin ah oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo kaashanaysa hay-adda Helping Hand ayaa deeq raashina u qaybisay 400 oo qoys oo ah muhaajiriinta Yamanida ah ee ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana qaybintii raashinkaasi kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somalilan iyo mas-uuliyiinta hay-adda Helping Hand. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somalilan, mudane Faysal Awjaamac Xirsi, oo qaybintii raashinkaasi ka hadlay ayaa ka waramay raashinkaasi, isagoo u mahad celiyey hay-adda Helping Hand oo iyadu soo bixisay raashinkaasi.
Maanta waxaanu halkan ku qaybinay 400 oo qoys raashinkood oo ay soo bixisay hay-adda Helping Hand, oo aanu uga mahad celinayno. Berrina iyo muddooyinkan dambeba waxay qaybin doontaa raashinno, qalab caafimaad, qalab waxbarasho. In fara badanna hay-addan way soo dhiibtay, waxayna soo dhex maraysaa hay-adda SVO oo aan iyadana u mahad celinayno shaqada fiican ee ay dalkeeda iyo dadkeeda iyo dadka tabaalaysanba u hayso. Aasanerfoor ahaan waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo raashinkan ka soo qayb qaadatay. Raashinkan maanta halkan waxaanu ku wareejinay 400 oo qoys oo dadka qaxoontiga ah ee Yamaniyiinta ah ee degan magaalada Hargeysa ah. Markii koowaad maaha aanu wax siino ama aanu cid wax uga keenno ama aanu xafiisyadeeda ka siino ama aanu annagu meelaha usoo gargaraacne. Markii koowaad maaha, markii ugu dambaysana noqon mayso. Hawshaa waanu la sii wadi doonaa, waana u dadaali doonaa. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatayna waa uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca hay-adda NADFOR iyo Jamhuuriyadda dowladdan hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadaalka ay dadkeeda ugu jirto sida ay u quudin lahayd bay tani qayb ka tahay.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey deeqda raashinka ee loo qeybiyey qaar ka mida dadkii loo qeybiyey.
Badhasaabka gobolka Sool ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Sool iyo mashaariicaha xukuumaddu ay ka wado gobolkaasi Sool.
Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, guddoomiyaha gobolka Sool, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa, ayaa dib ugu soo laabtay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascanood. Guddoomiyaha oo warbaahinta qaranka Somalilan kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey safarkii uu muddooyinkii u dambeeyey ku joogay caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu islamaantaba shir la yeeshay guddida nabadgelyada ee gobolka Sool.
Muddo waa kala maqnayn oo howlo shaqo iyo waxaasaan caasimadda Somalilan ku gaadhnay, annagoo ka qayb galnay runtii shirar muhiima oo kale ahaa shirweynihii xisbiga Kulmiye iyo shirweyne barasaabada gobolada Somalilan uu wasiirka wasaaradda daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed u qabtay. Labadaa shir oo runtii muhiim u ahaa dalka ayaan ka qayb galnay. Runtii labaduna wanaag iyo safarad iyo guul bay kusoo dhammaadeen. Waxyaabaha layna faray haddaan ku horeysiiyo waxaa ka mid ah nabadgelyada iyo wixii awalba aan ka shaqayn jirnay in lasii xoojiyo, nidaamka dalkan la ilaaliyo.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale adkeeyey warqad uu horey u soo saaray oo ku socotay mulkiilayaasha iyo huteelada magaalada Laascanood.
Aadna looga hortago qodobka koowaad waxyaabahan ah digniinaha laga soo saaray ee abaabulkan dowladahan geeska qaybo ka mida oo doorashooyin ka socdaan, sida dowladda Soomaaliya aan walaalahan nahay ee deriska ah ay wadaan, inaan wax ku taxalluqa deegaankeena laga ogolayn. Marka amarana waa laga soo saaray. Amaradaana waa uga mahad celinaya booliiska Somalilan iyo gaar ahaan qaybta booliiska ee gobolka Sool. Waa dhaqangeliyeen in ay ka hortagaan wax allaaliya wixii khalkhal ku wada deegaankeenna. Hotel yahay, hadduu hotel yahay, hadday ururo haweene yihiin, hadday dad la abaabula yihiin, cidna kama ogolaanayno calanka Somalilan hoostiisa in lagu sameeyo waxyaaba liid ku ah goonistaag. Wax aan siyaasadda Somalilan iyo goonistaageeda iyo madax banaanadeeda ahayn oo Laascanood iyo Sool laga ogol yahayna ma jirto.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sheegay in aan guud ahaanba gobolka Sool laga ogolayn Cuqaasha cusub iyo isimada, kuwaas oo ay beeluhu ku canashubaan marka laga reebo isimada iyo cuqaasha ku yimi dhaxalka.
Intaa haddaan taa ku daayo, waxaa kaloo iyadana runtii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaan Axmed amar uu soo faray barasaabada ka mid ahaa, lana faray runtii qaraarna uu ku soo saaray ka mid ahaa gebi ahaanba in dowladda Somaliland ay joojisay waxaa la yidhahdaa caleema saarka cuqaasha iyo ismada aan dhaxalka ku imaan. Wasaaradduna arrintaa go'aan bay ka qaadatay. Ciddii doonaysa in caaqil ku caano shubato iyo ciddii doonaysa inay isin cusub ku caano shubato, labaduba waa inay wasaaradda arrimaha gudaha ogolaasho ka haystaan. Ciidan ogolaasho ka haysan waa la joojiyey. Inaynu isugu imaan board meel laga taagi karo oo oday dhaqameed ku sawiran yahayna ma jiro.
Guddoomiyaha ayaa waxa uu ka warbixiyey mashaariicda kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka wado gobolka Sool iyo ta soo socotaba.
Waxa hor dhinaca horumarka kolley horumar badan baa deegaankeena hore uga hirgalay, iminkana soo socda mashaariic badanna waa soo socdaan oo sanada cusub ee 21-ka inayna soo gaarhaan waa laga yaabaa. Waxyaabaha ballanqaadka rasmiga aan u hayno waxaa ka mid ah wadada kala baydh ee runtii laamiga ah. Dowladdu waxay ballan qaaday inay waxweyn ka qaban doonto maadaama dadku iyagu isku tashadeen. Waana uga mahad celina runtii deegaanka dadka ku nool inay dib shaqada u bilaabeen. Wax weyn gacan weyn bayna dowladdu ka geysan doontaa. Waxaa kaloo iyadana runtii nala soo ansixiyey oo nala ogolaaday oo haddeer doonana inaan hawsheeda galno aniga taliya qaybta boolisku, dhismo cusub oo booliska birmadku leeyahay in gobolka Sool laga dhiso runtii oo say booliskaas u noqdaan si nabadgelyadan ay wax weyn uga qayb qaataan, deganaashana ay u helaan meel environmentgooduna wanaagsan yahay. Dadweynaheena magaalada Laascanood waxaan farayaa un runtii inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, horumar ka shaqeeyaan. Waxaan hambalyo u dirayaa odayaasha iyo wasiirada iyo jananada iyo ciddii nabadeynta Adhcaddeeye runtii ku howlan ee shaqada wacan nagala qabatay ee gobolka caawisay ee arrinta u yimid iyo sidii ay usoo fuudeeyeen faamilka iyo reeraha halkaa ee runtii lagu nabadeynayo say nabadda u qaateen. Waa ugu hambalyeynaya, waan uga mahadcelinaya runtii. Nabadeyntaasina runtii meel wacan bay maraysaa. Wada hadlaaba heshiiba Soomaalidu tiraahdaa. Shaqadaas bilaabatay heegan buu ku jiray guddiga nabadgelyaduna habeen iyo maalin may fadhiisan. Subax walba odayaashan Adhcaddeeya tagaan ka soo noqdaan. Beelahana waxaan u dirayaa hambalyo baan leeyahay, guul baad gaadheen.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Maamulka degmada Faroweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa aasaasay ururka Horseed oo ka shaqayn doona horumarinta deegaanka Wadabariis.
Munaasabadani lagu daahfurayay ururka Horseed oo ah urur laga aasaasay deegaanka Wadabariis ee degmada Faraweyne ayaa waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay maamulka degmada Faraweyne, odayaasha iyo waxgaradka ku noola deegaanka Wadabariis. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Maxamed Cabdi Cali oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mid a ururka, waxaanay ka warameen waxyaabaha uu ururkooda u taagan yahay.
Ururkan Horseed oo magaalada Wadabariis ah waxaanu ugu talagalnay baahiyaha ka jira magaalada iyo degmadaba in uu inta karaankiisa ah qabto. Baahiyahaas oo kale ah hadday caafimaadka tahay iyo haddii ay tahay biyihii, cusbitaalkii, saldhiggii iyo wax kasta oo dayacanba la dayactiro. Haddii ay noqoto dhinaca kalena xagga beera falashada, aduu isku xidh fara badan oo ah deegaanka dhexdiisa iyo wixii ka baxsan deegaanka ee wax ka qaban karaba.
Ururka Horseed waxaanu u aasaasnay inuu qabto waxyaalaha ay bulshadu dheeliga ka leedahay, hadday tahay waddooyinka go'ay, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay caafimaadka, IWM iyo waxyaalihii la midka ah ee noocaas oo kale ah ay ka liicsan tahay tuuladan Wadabariis.
Ama gacmo wadajir ba wax ku gooyaan. Waa inay ummaddu isku tiirsanaan. Horta guul ma gaari karto. Shay kastana waxa lagu gaadhaa marka dhalinyartuna waa furaha nolosha ama furaha meel dal waliba wuxuu ku horumari karaa hadba dhalinyarteedu say tahay. Haddii ay ka wacyigelino, hadday tahay mukhaadaraadka, haddii ay tahay waxbarashada dhalinyarta drop out garoobay sidii macal lagu soo celinaya iskuullada. Ujeedooyinka aanu asaasan horta waa ujeedooyinka mugtay qodobada ayuu ka mid yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Wadabariis Biixi Jaamce Weerare iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Wadabariis oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay la shaqaynayaan ururkani mutadawiciinta.
Waxa weeye ururkaasi maanta xadhka jirkiisi ayaan iskugu nimid xalfadiisi.
Degmada Faraweyne bulsho badan, dhammaan wixii deegaankaa ururkaa wada saxeena, amba dowlad ha noqoto, amba deegaan ha noqoto, amba qurbajoog ha noqoto, amba miyi ha joogo, amba magaalo ha joogo, waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa in ururkaa xadhigga laga jaray, wixii taakula ay tarayaanna ay soo taraan.
Waa urur aanu dhallinyaradu iska samayso dar Ilaahay iyo xooggayaga iyo xoolahayada iyo fikradda aanu keennay baanu ku samaysanay. Inaanu horumar gaadhnana xagga Ilaahay waanu ka rajaynaynaa oo aanu iskaashino. Xagga magaranaysaa ururka waxaanu u samaysanay waddooyinka oo naga xun, xagga caafimaadka oo magaranaysaa aanu doonayno inaanu dee dowladduna bartakaarto iyo degmaduba.
Waxaanu leenahay gacmo furan ayaanu idinku garab joogsanaynaa. Ururka Horseed waxay noo sheegeen inay waddooyinka wax ka qabanayaan, waxay noo sheegeen inay caafimaadka wax ka qabanayaan, waxay noo sheegeen inay ka qabanayaan biyaha wax, waxay noo sheegeen inay nabadgelyada wax ka qabanayaan. Maadaama intaasiba noloshii aasaasiga ahayd ay wax ka qabanayaan, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Xasan Guuleed iyo xogayaha fulinta ee degmada Faraweyne Ismaaciil Maxamed Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ururkani la shaqayn doonaan.
Anuu mar kastaba garabkiina ayaan ahay, hiil iyo hooba waan la garab joogaa ururkaasi. Waxaana tihiin ururkii ugu horreeyey ee degmada Faraweyne ee si gaara intay iyagu isku xilqaamaan wadooyinkooda baaba'san iyo waxbarashadooda iyo biyahooga iyo caafimaadka iyo hooyada iyo dhallaanka dhibaataysan isku xilqaama baa tihiin. Anna haddaan degmo ahaan nahay, waxa aanu mar kastaba idinla garab taagana mashruuc kasta oo aad keentaan oo waxqabad aad samaynaysaan. Waxa aan degmada xooghay ahaan anigu qaybta dowladda hoose idin ballan qaadi doonaa 25% inaanu ka fargarayn doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan leeyahay waanu idinku soo dhowaynaynaa maamul ahaan. Haddaanu maamulkii degmada nahay, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu annaguna dhinacayaga wax alle wixii aad nooga baahataan inaanu hiil iyo hooba inila garab istaagno. Waxa weeyaan wax kasta oo aad nooga baahataanba inaanu idiin dhaga fududaano, maadaama aad tihiin urur isku xilqaamay kadib markay ogaadeen baahiyada bulsho ee ka jira markaasi deegaanka ay maanta ka aasaaseen ururkaasi.
Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ayaa dhagax dhigay wadada Cabaaye oo dib habeyn lagu sameynayo.
Guddoomiyayaasha degmooyinka Gacanlibaax iyo 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan dadweynaha ku nool xaafadda Cabaye ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen wadada Cabaye, taas oo lagu sameynayo dib habeyn, waxaana dhismaha ama hirgelinta wadadaasi iska kaashanaya dadweynaha xaafadaasi iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan xaafadda Cabaye iyo sidoo kale culimaudiinta xaafadaasi, waxaanay soo dhoweeyeen hirgelinta wadadaasi, iyagoo dowladda hoose caasimadda Hargeysana uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay ugala shaqaysay hirgelinta wadadaasi.
Aad waxaan ugu faraxsanahay hawshii nimanka baacushariga iyo dowladda hoose intuba iska kaashanayaan. Alxamdulilah, oo faraxa ugu wanaagsan maanta ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadweynaheenna ninka ugu yeedha hadduu keeno $50, $20, waajib waxay ku tahay inuu ka qayb galo conservationka. Innagaana xilkaasi ina saaran yahay.
Maanta haddii la gartay waddadii Cabaaye in la sameeyo oo halbowlaa oo muddo dheer burbursanayd, alxamdulilah, waanu soo dhoweynaa annagu ka oday dhaqameed ahaan.
Waddadan run ahaantii waa waddada ugu dhow magaalada, halbowlo weynoo muhiima weeye. Marka qodobka koowaad siday u dhismi lahayd, qodobka labaad sidaynu dhaqaalaha uga qayb qaadan, qodobka saddexaad oo ka ugu muhiimsan ah siday waddada aynu ilaashan lahayd.
Waxaa la doonayaa waddo tayo leh oo drainagekeedii leh oo tusaale u noqotaa. Shirar baa howlaha guud iyo dowladaha hoose baryahan ba wadeen, dee waddo checkinkeedi iyo nidaamkeediiyo tayo leh oo aynu 10 sanno ugu yaraan dee aanaynugu soo jeesan oo lagula xisaabtamo ciddii qorshaha fulinaysa ayaan doonaynaa, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha iskaashatada basasleyda Cabdiraxmaan Xaashi Cabdilaahi, xildhibaan Cismaan Xasan Faarax Cismaan Waxar oo ka mid a golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cabdilaahi Maxamed Rooble iyo guddoomiyaha degmada Gacanlibaax Mudane Maxamed Salaan Maxamed Subeer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay wadadani iyo ahmiyadda ay u leedahay isu socodka xaafadaasi iyo sidoo kale caasimadda, iyagoo dadweynaha ku noola xaafadaasina ku bogaadiyey sida wanaagsan ay isku xilqaameen hirgelinta wadadaasi.
Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa dhagax dhigga maanta waddada la dhagax dhigay samaynteeda.
Iyadoo culays badan ku haysay siiba gaadiidkaan mas-uulka ka nahay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay waddadan oo ahayd tii ugu qiimaha badnayd in aynu maanta dhagax dhigayno oo aynu bilaabayno, oo waddo ka muxuu ahay waddadii ugu wanaagsaneyd abid ee la dhigo halkan aynu ka samaynayno.
Halkanaynu taagannahay waxaa weeyaan waddadii Cabbaaye. Maanta waxaynu halkan diyaar ku nahay in waddadii Cabbaaye la sameeyo ee dhibaatada badan inagu haysay. Dhibtaana waxaa og ciddii marta waddadaasaa dhibaatadeeda og. Warkaa waanu gaadhsiinay madax iyo cid walba waanu gaadhsiinay. Arrintiina waxaa la isla qaatay saaka waddadii inaynu diyaar u nahay la sameeyo, la bilaabo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi si rasmi ah loogu dhagax dhigay dib u habeynta lagu sameynayo waddada Cabaaye.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Kenya ayaa soo dhoweyn ay ku maamuusayaan u sameeyey guddoomiyaha xisbiga UCID.
Xubno ka mid a odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa munaasabad qada sharafa ku maamusay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Munaasabadan oo uu soo agaasimay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid a muwaadiniinta ku dhashay dalkani Kenya, asal ahaana ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, kana tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee dalkani Kenya, ayaa munaasabadaasi waxaa sidoo kale ka soo qayb galay safiirkii hore Somaliland fadhiyay dalkani Kenya, ahna ergeyga gaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan East Africa, Cabdilaahi Cabdicali Dhakaar. Munaasabadan oo ahayd isxog waraysi ayaa ugu horraynba xubnahaasi ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanada jaaliyadda Somaliland ee dalkani Kenya ay uga warrameen wafdiga sida ay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya ay isugu duuban tahay, meelna uga soo wada jeedo qadiyadda horumarinta iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaana xisbiyada UCID, Kulmiya iyo Waddani ay si isleeg u soo dhoweeyaan oo iyagu aanay ku kala qaybsanayn dalkani Kenya.
Raggan waa haldoorka magaalada, inkastoo aan la dhammayn, qaar badan naga maqan yihiin. Marka waa idin soo dhaweynaynaa. Marka hore waxa weeye guddoomiye Faysal waxa weeye wuxuu ku suntan yahay dhowr arrimood. Waa midoo waxa weeye guddoomiyuhu waa nin hadalkiisu plain yahay, say it as it is, ma garanaysaa, nin ka laablaabta ma aha wixii uu aaminsan yahay.
Annagu waan wanaagsannahay, alxamdulilah. Sida laidin sheegayna waan isku xirannahay, waan iska warhaynaa insha Allah, waana idinka warhaynaa. Nin walbana wuxuu u qabta bulshadiisu taariikhdaa sheegi doonta insha Allah.
Halkan annagu waan isku duubannahay haddaan nahay jaariyadda East Africa. Fartaa quraan nahay, qabyaalad iyo reereer iyo halkan annagu kuma hayno. Marka annagu hadday tahay Kulmiye, hadday tahay UCID, hadday tahay Waddani, giddi waa xisbigayagii, waa xisbiyada qaranka. Waan soo dhowaynaynaa, Ilaahay mahaddi weeye.
Ilahay raxmaadkeena siyaa mahadleh subxaana wa tacaala. De waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan iyo martina kale, waa mahadsantihiin. Dalkii waa alxamdulilah, waxaa ka socota roobkuu noo daa ilaa maanta, nabadina way jirtaa alxamdulilah. Nabad baa dadku weeyey. Roobka caanuhu meel kasta uu yaalaa caanihii alxamdulilah, xoolihii oo caano batay intii Ilaahay soo badbaadiyey baa jira. Innaga Somaliland waxaan doonaynaa, qaranka Somaliland waxaan u samaysanay inaynu meel kasta in joogno danayna ku ilaashano, Kililka Shanaad danteena ku ilaashano, idinka Kenya ku ilaashano. Haddaad qaran lahayn, waxa maanta idin dhaafiyey dadka oo dhan idinka u horiyey waa qaran la'aantii insha Allahu tacaala. Laakiin ayaan baynu leenahay, laakiin waa inaynu ayaankii talo ku darnaa, waa inaynu isjeclaanaa, waa inaynu maxaa inagu dhacay, why we lost, lesson learned, lesson learned waynu baranaa, lesson learned waynu baranaa, maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo hagaagay. Dee waanu dadaalinahay insha Allahuna, doorasho fiican bay noo dhici doontaa.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wararka naga soo gaadhaya wariyayaasheeda gobolada noogu suganna waxay u dhignaayeen sidan.
Munaasabadan oo ay ka qalin jebinayeen dufcaddii afraad ee dhammaysatay maxadka Ibnu Baas ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maariyaha guud ee dekedaha Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday golaha deegaanka, isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda oo ay ku jirto wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale waalidiin aad u tiro badan ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay munaasabadan qalinjebinta iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee lagu barto maxadka Ibnu Baas ee magaalada Berbera maamulaha guud ee maxadkaasi, Xaamud Xasan Wacays.
Waxa uu ka mid yahay macaahidda ugu waaweyn ee waddanka ka samaysan. Marka maxadkaas waa maxad ballaadhan. Maanta waxaan u fadhinaa damaashaadka iyo dabaaldegga 25 arday aynu halkan ku guddoonsiin doono shahaadooyin.
25-kaas waxay ahaayeen 28 arday oo dhammaystay maxadka. 25-ka arday baana gudbay, insha Allah shahaadooyinna la siin doonaa. Runtii maxadkan Ibnu Baas ee Berbera waxa aynu furnay 2012-kii, ilaa maantana waxaa ka qalin jebiyey afar dufcadood.
Arday kala duwan oo iyaguna halkaasi luuqadaha Carabida iyo sidoo kale luuqadaha Soomaaliya ku soo bandhigay ayaa waxay sheegeen in maxadkaasi Ibnu Baas uu ka mid yahay maxadada ugu tayada sarreeya ee magaalada Berbera, isla markaasina lagu barto casharada kala duwan ee la xidhiidha dhinaca Islaamka iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale maariyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda wax ka baranaysa maxadkaasi Ibnu Baas, sidoo kalena u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi.
Noqda kuwa dadkii iyo dalkoodana ku anfaca. Dardaaranka labaadna waa kii halkan inta badanba laga soo jeedinayey. Cilmigu ama diini ha ahaado ama maada ha ahaadee ma dhammaado. Inaad ku dhiirataan inaa ambaqaadaan cilmigiina oo sii wadaan.
Waxaanan halkan uga mahad celinayaa mar labaad maamulka, maamulaha maxadka iyo dhammaan guddida kale la shaqaysa, macallimiinta. Waxa weeye wax soo saarkay soo saaraan waa wax soo saarka ugu qaalisan dalka. Marka la rabo inuu xagga diinta iyo maadigaba ka horumaro, waa in la tayeeyaa.
Qaar ka mid a waalidiinta maanta ka qalin jabinayay maxadkaasi oo ka mid ahaa ardaydan loo qabtay xafladda afraad oo halkaasi iyana ka hadashay ayaa waxay ka warantay dareenkeeda ku aadan qalinjabinta munaasabadani.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta oo ka qalinjabiyo macadka Ibnu Baas, anigoo ah hooyo ubadkeeda macadka wada dhigtaan, qaarna ay maanta ila qalin jabinayaan.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo halkaasi gabagabadii hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba soo dhoweeyey ardayda ka qalin jabinaysa maxadkaasi, sidoo kalena dhiirigeliyey in dhallinyarada iyo da'yartaba la baro diinta Islaamka.
Adigu laakiin guulayste laba guulaysta, laba jeer guulaysta baa tahay oo adduunyadiina midigtaad ku sidataa, bidixdaad ku sidataa, oo kayrkaa waad ka dheeraynaysaa. Weliba mar labaadna aakhiradaadii baad meel dhigatay, hore u soconaysaa. Maba soo noqdo qofka diinta Ilaahay bartaa, ma soo ciiro. Waxaad ogaataa waxaad ka baxday jaamacaddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Jaamacad laga baxa kownkan oo ka sarraysa haba yaraatee ma jirto.
Waxaan cilmigu qaali weeye, cilmiga diinina runtii dee aad buu uga qaalibsan yahay oo dad islaamaynu nahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, xafladdiina waan soo dhoweynayaa, qalinjabintiina waan soo dhoweynayaa, aadna waan idinku ducaynaynaa.
Macallimiin, waalidiin, arday iyo sidoo kale dad ka soo qayb galay munaasabadda oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba sheegay in maxadkan uu ka mid yahay maxadada ay ka aflaxayeen amaba ay wax ka baranayeen dhallinyarada iyo sidoo kale dadka waayeelka ah, islamarkaasina ka mid ah maxadada safafka hore kaga jira kuwa bixiya casharada diiniga ah. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi shahaadooyinkii ay ku dhammaysteen maxadkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii halkaasi ka qalinjibisay, iyadoo sidoo kalena abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah waalidiinta iyo maamulka kala duwan ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Daawadalintaasina waxay nooga eg haddii Allaha awoodda leh ogolaado warkii tan iyo intaan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa aniga iyo intay gala qayb qaadatayba. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.